Markii uu xafiiska yimid, waxa uu u jihaystay inuu gacanna ku fuliyo adeegyadii kale ee dowlad dhiska, gacanna uu kula dagaalamo kooxda ay u badan tahay inay noqoto tagto mar soo martay Soomaaliya ee Al-Shabaab. Walow khubarada ammaanku ay qabaan inay adkaan karto in si degdega lagu garto guntimaha habeen. Haddana, qorshaha iyo qaangaarka bulshada ayaa qeexaya in boggii ugu dambeeyey ee buuggooda la laabayo kooxdaas. Kuna darso, ma jiraan wax uun raad suuban ah oo ku sii jiri kara qalbiyada dadweynaha, taasi beddelkeeda qaracan iyo qoomameen ayaa lagu xasuusan doonaa. Madaxweynaha qasrigiisa ka doortay khatarta nafeed ee deegaansaday jiidaha dagaalka, iyadoo weliba uu weheliyo wiilkiisa, ayaa wuxuu toddobaadkii hore mar kale ku celiyey ujeedka uu tuutaha u xirtay, himiladiisa iyo heerka uu soo gaaray, waxa uuna ku sifeeyey in hankiisu yahay reebidda Soomaaliya oo barwaaqo ah oo beri ka maalin la baratanta Burkina Faso, ma ahee Malaysia, Koonfur Kuuriya iyo Singapore.
Wax maanta i motivate garaynaayo oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeed inay cagaheeda isu taagta ma jiraan. Ma rajaynaayo, waa aaminsanahay inay Soomaaliya gaarayso, laakiin inaan intaan aniga xukumaayo ma aaminsanin Soomaaliya oo Singapore iyo North South Korea iyo Malaysia iyo maxaanku irahdaye oo kale ah iyo Dubai oo kale ah ma rajaynayo. Laakiin sidii ay ku noqon lahayd dalalkaasi 50 50 sano ay kusoo gaareen meeshaas qaarkood. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya less than 20 years inay meeshaas ay ku gaari karto haddii foundationska aan rabno inaan dhisno lagu guuleysto. Soomaaliya xora, free from terror, xorka ah terrorists, Soomaaliya democratic ah oo constitutionkeeda leh oo principle of democratic.
Mar kalena waxa uu degmada Maxaas ka sheegay inuu la kulmayo hanjabaad dil ah, laakiin taasi ma joojin karto hogaamiyahan oo isaga oo aan xil haynin iska diiday inuu ka cararo dalka xilli ay dhiggiisu la dhaqaaqeen naftooda iyo qoysaskooda. Luqadiisa jireed ama waxa loogu yeero body language ayaa muujinaya inuu qalbiga ka hadlayo marka ay joogto siday uga go'an tahay soo afjaridda waayaha Al-Shabaab. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa hor yaalla inuu si miyir leh u maareeyo saddexdan qodob. 1, inuusan dagaalka u wakiilan danjiriyaal aan ku jirin dugaalka dowladda, taasi oo la macno ah inuu ka feejignaado siyaasiyiinta damaca hanti tacbashada ugu soo daadanaya furimaha dagaalka si ay u booliyeystaan taageerada dhigjoojinta ah. 2, inuu si deggan u maareeyo ciidamada deegaanka oo sidoo kale loo yaqaano macawisleyda, iyadoo haddii ay suuragal tahay uu si degdega u qarameeyo naftuuriyaashaas si looga baaqsado cashirkii laga bartay dagaalkii lala galay Ahlu Sunna oo ku ammaaneed la dagaalanka Al-Shabaab. 3, in dhammaan adeegyada aasaasiga la gaarsiiyo goobaha soo gala gacanta dowladda, laguna fara adeego si loo dhiso kalsoonida dadweynaha kale ee uu ku socdo harka ama hooska dowladnimada.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.